Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xisbiga huwanta horumardiidka iyo buurafuulka ee Wadani oo bilaabay qorshihii iyo heshiisyadii uu kula soo galay huwanta iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo inagela dowladiisa Jabuuti oo uu heshiis kula soo galay xisbigaasi sidii looga shaqayn lahaa in khalkhal iyo xasilooni darro iyo jahwareer la geliyo Jamhuuriyadda Somalilan. Qorshahaasi oo xisbiga buurafuulka ee Wadani u durtaba ka bilaabay dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Iyo maxaa ka jira ciidamada la sheegayo in ay ka goosteen ciidanka qaranka, nimankaasi oo haddana dib u fuulaya buurihii? Waxaa la sheegay koox buurafuulka ka tirsan oo uu Wadani dabada ka riixayo inay ciidanka qaranka ka baxsadeen oo ay isku dhiibeen huwanta. Maxaase ka jira wararkaasi? Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka Wadani oo la caddeeyey inuu gebi ahaanba diidan yahay doorashada sanadkan gudihiisa in la qabto la qorsheeyey ee madaxtinimada loogu tartamayo Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo la sheegay Wadani inuu doonayo inaan sanadkan la qabanin oo muddo dib loo dhigo 2 sano ama sanad. Sababta haddaba Wadani oo 7dii sannadood dagaal ugu jiro cudurdaar ka dhiganayay in doorasho la qabto, oo xitaa markii madaxweynaha la doortay yidhi dad dhintay baa codeeyey halagu celiya doorashada, maxaa ku kalifaya in uu hadda yidhaahdo sanad ama 2 sano dib ha loo dhigo? Iyo ajendayaasha kale uu wato ayaynu daaha ka rogaynaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxa aynu arkaynay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan xisbiga huwan kalkaalka iyo buurafuulka ee Wadani, kaasi oo hadda fanaanadaha qaarkoodna ku dabagabanayo oo sheegaya haddaba fanaanadihii qaranka ayay qabiil ka dhigeen. Waxaayna markaa hadda ay ka leeyihiin qaar bay taageerayaan, qaarna way caayayaan, iyagoo ujeeddada ay leeyihiin ay tahay in beelaha Jamhuuriyadda Somalilan wadadega, gaar ahaan beesha dhexaysaaq, ay beelahoogii madaxa iskugu garaacaan. Laba hablood oo walaala ah oo markaas de isku beel ka dhashay oo reer Sheekh Isxaaq ka wada dhashay ayay markaas u kala abtirinayaan, qaarna ay mukhbaarada ku sheegayaan ay caayayaan, qaarna ay ku sheegayaan inay barakaysan yihiin. Markaanu hablahaasi dhex geli maayo oo moogtahay taasaa saxsan iyo taasaa qaldan midna oran maayo. Guddiga wanaag fariista xumaan reebistu waa ku shalay ka hadlay sababaha fanaanadaasi loo haystay oo yidhaahdeen inamaa kor u qaadqaadayey waxyaaba noocaas guddidaasi haysata oo guddigeenii dhaqanka haysata. Markaa in loo kala abtiriyo beel habar oo laydhaahdo meeshaba joogin in hablahoogii la caayo oo la yidhaahdo markaasi iyagaa ka dambeeyey, dee kolley xaqdaraan u arkaa. Laakiin se anuu ku talax tegi maayo, hadda dhinac baa lay tirin doonaayo moogtahay dee maxabaad u doodaysa. Marka anuu hablahaasi u kala hadl taasaa saxsan iyo taasaa qaldan mid toona odhan maayo. Dee moogtahay laamaha ammaanka iyo waxay u taallaa markaasi dee guddiga diiniga iyo wanaag fariista iyo xumaan reebista iyo guddi iyo moogtahay wasaaraddeena diinta u taalla. Hawsha anigu si dhex geli maayo, laakiinse anu waxaan ogahay hawshan dhaqdhaqaaqan hadda socdaa inuu yahay markaasi mid uu Wadani ka dambeeyey, waana heshiisyadii cimrada lagu soo galay. Waa nin idinku oran jiray nimanka cimrada tegey khayr umay tegin, Ilaahay ka cabsina umay tegin, oo qaar dhiigyacabaa ku jiray badi oo moogtay ka shaqeynayey dilka iyo moogtay xadgudubka lagu hayo dadka reer Sool. Garaadadii dhiigyacabkaabaa ku jiray, waxaa ku jiray moogtahay qaar kale oo dambiilayaal oo ummadda xoolahooga cunay. Balaayo o dhan baa tagtay tiri halkaa intii qofka hadduu xoolaha ummadda cuno ama dhiig galo, waad ogtahay inaan xaj iyo salaad toona laga aqbalin. Haddaba qaar baa u haystay in salaadii xaj laga aqbalayo halkaa tegey oo moogtahay, laakiin faji bay ahayd, huuhaa ay isku soo qarinayeen bay fajiyay soo dejinayeen qaranka ka dhana. Anu intiiba anigi farta ku fiiqayay ay halkaa ku sugnaayeen durtaba. Horta wakhtigaasi dad badan baa ila yaabanoo lahaa waa nimanka cibaadaysanaya, maxaad wax uga sheegaysaa, iyo rag dee moogtay lahaa ree hebel baad ujeedaa, waxyaaba noocaasi bay jireen. Laakiin waa idii caddaatay wixii maalintan ka digayey. Hadda durtabo ififaalaheedii wad haysaan oo kuwa moogtahay dee hablihii dhaafilaa ee madaxa iskugu garaacaya qabiiladii. Arrinkan wuxuu arrin qorshaysan oo uu xisbiga buurafuulka Wadani kusoo dejiyeen iyo wixii cagow ku jiito cimrada oo garaadada ayay qorshahan kula soo degeen. Waxaan arkaynay 24 saacadood ugu dambeysay sida oo kale koox ciidanka qaranka ka tirsan lalahaa oo layidhi way goosteen.
Barnaamijkay ugu dambeeyey shalay horta waxba sooma dhigin oo howlo adag baa moogtahay aan yaro hayey, markaa laga raali ahaado. Laakiin daraad waanay ka digayn lahaa niman basaasiina baa jira oo markaasi ciidanka qaranka lagu dhex darsaday. Nin hore moogtay xitaa dembi u galoonay farta ku fiiqayaan lahaa, waxba weli hadda duuduubaya hanqalku la soo kacay ina balbalaarshe. Haddaba qaar baa baxsaday shalay toole baa la yidhi oo moogtahay huwantii ku beeray. Waa nimankii buurafuulka uun moogtahay, kooxdii buurafuulka ahayd ayaa qorshahan dejisay. Xisbiga Waddani baana soo dejiyey in markaasi khalkhal lagu abuuro ciidanka qaranka. Ujeedka ugu weyne laga leeyahayna waxa weeyaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tushush lagu furo, ay kala shakiyaan, beelo beelo u kala yaacaan. Tabtii Gooja Cadde u dhacday dhacdadii iyo kooxdii buuraha fuushay filinkii oo kale imikana ay wadaan, oo markii ay maqleen abaabulka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay arkeen iyo hubka casriga iyo mogta ciidamada la kala gurayo, ilaa waxaa la sheegaya kumanaan ciidamo kaandowsa in la geeyey jiidaha hore oo hadda ay ka howlgelayaan. Dhaqdhaqaaqyada xooggan markay arkeen, markii hore waxay isku dayeen in ay ciidamada madaniga SSB ay kala furfuraan oo ay markaa halkaasi ay ka dhigaan meel gebi ahaan badda u hoggaansan ictisaamta iyo markaasi kooxaha markaa xisbiga borofuulka ee Wadani ay markaa iyaga taabacsayna ka dhigaan, oo ciidamada Qoorlugood ilaa iyo Buqdharkeen aaggaa jooga ay faragelin ku hayeen. Qaarkood lacag baabay siiyeen, lacagtii xitaa ay siiyeen moogta in ay ku fashilmeen. Waani barnaamij hore kaga hadlayay. Qorshahaasi markii u socon waayey ayay dhinacan kale haddana u soo jeesteen, waxayna hadda ay bilaabeen markaasi in ay toos ciidanka qaranka u kala dhex furfuraan oo ay dhahdaan kolba qolaa goosatay, way isdhiibayaan, raxaraxa bay isku dhiibayaan bay ku leeyihiin. Laga yaabaa waa laba qof meelahaas qof baa aniga laygu yidhi nimanka way baxsadeen la yidhi. Marka nimankaasi waxay qaar markii horeba ciidanka qaranka lagu dhex darsaday oo basaasin ahaayo, xogta ciidanka qaranka gudbinayay bay ahaayeen. Markii ay arkeen in sirdoonka qaranku isha ku hayo hadda oo u soo jeestay inuu kala miiro oo uu kala shaandheeyo ciidanka qaranka, ay markaa faartii ciidanka sirdoonka qaranku ay soo baxday, ay baxsadeen. Taasi anaa idin xaqiijinaya oo waxay yidhi inta halkaaga lagugu qaban sii firxo. Marka rag badan baa hadda sii bocobay oo waa kuwii mogtay awalba xogta sirta ciidanka qaranka bixin jiray bay ahaayeen hadday tageenna. Ujeedka kale Wadani ka leeyihin waxa weeyaan la kala shakiyo, ciidanka qaranka ku dhex tuuraan kala shaki. Taasina uma suurtoobayso. Ciidanka qaranku waa dad mid ah, qarankooga difaacaya. Xisbiga boorofuulku hadda waxaad ogey 7dii sano ugu dambeysay inay lahayn doorashada la qabto, iyadoo shalay doorashadii laga soo dareeray oo moogtahay cod natiijadii lagu dhawaaqay markii madaxweynaha hadda mudane Muuse Biixi Cabdi ku guuleystay. Ciro waxaa laga hayaa inuu yidhi dad dhintay baa codeeyey, ma aqbalayno. Waa kuwii markiiba buuraha fuulay. Marka nimankii lahaa doorashaha la qabto, iyadoo imikuntii laga soo farxashay doorashadii caadiga ahayd ee rasmiga u dhacday dee, oo yidhahdeen dad dhintay baa codeeyey, nimanka 7daa sano doorasho u ordayey miyaad aaminaysaa iminka haddaan ku idhahdo waxay doonayaan doorasho in dib loo dhigo? Waxa ay iminka waxaas oo rabasha u wadaan, waxaasoo rabashay khaaquula u wadaan ee ay farjiyada u degayaan oo dhani waxa weeyaan doorasho dhicin. Ujeedka kale ujeedkay ka leeyihiin waxa weeyaan maadaama hadda mudane Muuse Biixi Cabdi yacni creditkiisu aad u kordhay, sumcadiisu, oo heshiiska Itoobiya uu la gelayo, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ka soo baxaysa, yacni iyadoo Somaliland hadda aqoonsigeeda sidaa loogu dhawaaqo, dadkii oo jibaysan oo xamaasadaysan oo la aqoonsaday oo ilaa dhowr iyo toban dal oo maogtahay wadamada Afrikaan iyo qaar caalamkaba ku jiraan ay aqoonsadeen oo kuyuu loogu jira aqoonsigii Somaliland, marka doorashadii la qabto dee xisbigii Kulmihii u guuleysanaya, laba calisma weydiinayso. Waa taatuu Wadani ka dagaalamaya. Laba qodob buu ka dagaalamayaa. Qodob waxa weeyaan horta waa horumar diid, iyadoona doorashuba jirin xitaa waa kii DB oo la dagaalamayey ee Farmaajo la socday. Marka wixii horumar dalka usoo kordha kulli way diidan yihiin in waddankeenu hore hana qaado, cadowgay la safanayaan, waddanku inuu khalkhal iyo rabash ku jiray jecel yihiin. Taas iyaga ay ugu badisaayo ay ku mushahar qaataan. Marka qodobka koobaad horta waa horumardiid. Qodobka labaadna waxay isleeyihiin haddii Somaliland la aqoonsado, mudane Muuse Biixi waa la dooranayaa mar kale, markaa rajadoodii halkaas ku dhammaatay bay isleeyihiin. Hadda dadaala oo idinkuna kartidiina muujiya isma laha. Marka ay lugta qabtaan qarankay doonayaan, markaa doorashadaas inay galaanna diyaar baa wax isleeyahay uu ku guuleysanayaa mar walba. Sidaa darteed dib ha loo dhigo ayay hadda ku doodayaan, waana kaarhkay hadda ku dagaalamayaan ee lagu soo kala saxiixday heshiisyadii cimrada ka dhacay. Marka waxaan oo buuq ah hamoodan, cadho badaaragsan ka kacday hamoodan.
Aragsan iyadaa doondoonanaysay moogtay madaxweynehan arkayno, marna laftinagaa dooni maynada haysay, marna moogtay ilaa jib u cararaysay Puntland, kolba meel tegaysay. Intaa cidna lamay hadal, waxna may weydiinin. Iminkana waxa wax weydiiyey waxa weeyaan dee guddiga wanaagfarista iyo xumaan reebista oo yidhi iska daada saraawiishin iyo raggan aad la heysaysid. Markaa dee dadkeediiba u talinaya taasi, laakiin waxa weeyaan waa wadanii baa kusoo dabagabanaya in siduu buuq u abuuro. Turta wayn arkay nimankii godadka ka soo baxay ee kulli moogta, walaa madax dhaqameed walaa siyaasi, xildhibaanadoodii kuwii huwan kalkaalka o dhan baa ka qaylinayay dee naqaanay ee dagaalkii moogtay Laascaanoodba horboodayay. Calaa kulli xaal, aan soo duuba ee waxa weeyaan haddaan isku soo ururiyo barnaamijka, xisbiga huwan kalkaalku waxa uu qorshaystay inuu buuq iyo rabash dalka geliyo si aanay doorasho u dhicin. Dib baanu buuriin loo fuulo doonayaa, xitaa wuxuu doonaya khaaquul inuu ku furo iyo tashiish heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee lagu aqoonsanayay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse waxa weeyaan dadka reer Somaliland ow, idinku qabyaaladii waxaa iska ilaaliya, qaranka aynu ilaashano. Waxaan moogtahay reerahan iyo waxaan layna dhex gelinayana had iyo jeer aynu ka markaa roonaano, dhegyaan jalaq loo siinin xisbiga huwan kalkaalku balaayooyinka iyo moogtay rabishka iyo khaaquulka kusoo dhex tuurayo Jamhuuriyadda Somaliland, dheg jalaqa u siinina. Barnaamijka intaasuu ku dheeyahay, nabadgelyo.